Halkani waa xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in barakacayaasha gobollada bariga Somaliland oo gaadhaya ilaa iyo 10,000 oo qoys ay soo food saartay biyo la'aan aad u daran. Arrintaasina ay maanta kaga jawaabeen kulan deg deg ah oo ay iskugu yeedheen hay-adaha caalamiga ah si looga jawaabo baaqaasi biyo la'aanta ee ka soo yeedhay qoysaskaasi barakacayaasha. Waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah hay-adahaasi ku dhawaaqeen inay biyo dhaamis deg deg ah ay geli doonaan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, oo isagu arrimahani ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Saa u ogtihiin, waxaanu qaranka iyo waddanka uga mas-uulnahay wixii qaxoontiya ama magangelya doona iyo wixii barakacayaala ee waddanka gudihiisa ku barakacay iyo waxyaalahan tahriibta iyo waxyaalaha la xidhiidha. Maadaama hawshaa ballaaran iyo waajibaadka ballaaran uuna saaran yahay, ayaa waxaa khasab nagu noqotay hadba xaaladda soo kordha inaanu dee dadka la wadaagno. Waxaa soo kordhay kaamka barakacayaasha ee gobollada bari baa waxaa ka soo kordhay baryahanba ka taagnaa biyo la-aan afartii wiiga u dambeeyey xoog leh oo baryahan ba ay ka qaylinayeen. Mas-uuliyiinta noo jooga gobolladuna ay riboodada iyo warbixinaha noogu soo dirayeen. Saaka waxaanu u yeedhnay hay-adihii internationalka ahaa iyo kuwii localka ahaa. Waxaa noo yimi ilaa dhowr iyo toban hay-adood baa noo yimi. Waxaanu u bandhignay baaqayagii biyo dhaamiska iyo biyo la-aanta dadka barakacayaasha ee kaamamka, oo kuwa ugu runtii ugu dhibaatada badan ilaa haddana soo gaadhaya ay yihiin gobollada Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag, kaamamka barakacayaashu degan yihiin. Haddaan si kale u idhaahdo, waa gobolka Sool wax meesha barakacayaashu ugu badan yihiin waa tuulada Guumeys la yidhaahdo, Sanaag, Fadhigaab, Gar Adag, Ceel Afweyn, Unuunle oo Togdheera, Mandheera oo Saaxil ah, Wadaamago, Caynaba iyo Oog oo iyaguna Saraar ah. Dad ilaa 10,000 oo family kor u dhaafaya ayaa biyo la-aantaas soo wajahday.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay inay ka hay-ad ahaan dadkaasi ay u qaybin doonaan weel amaba qarbad ay ku shubtaan biyaha.
Aan ku darayaa, annagu ka hay'ad ahaan iyo ka dowlad ahaan, meelaha dadku ay degan yihiin qaarkood waxaa laga dhisay taangiyo biyood, ama bir ha noqoto ama shub ha noqoto sibidh ayaa lagu dhisay, biyaa loogu shubo. Dhulka qaarkoodna berkaday leeyihiin haddii dad kale ay had iyo jeer u ogolaadaan. Dhulkan aan lahayn wax ama taangiye aan lahayn ama weel lagu shubo aan lahayn, waxaan anagu u diyaarinay oo aanu haynaa, aanu geynaynaa hale qarbadadii waaweynaa ee rabarka ahaa ee booyadaha kale ahaa oo dadka aanu u geynayno si biyaha ay halkaa lagu shubo weel ugu noqoto ayaanu u geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, aanu biyaha raacin doonaa insha Allah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.